Waxaa muuqata in dagaalkaas uu yahay mid qorshaysan oo la doonayo in lagu wiiqo qarannimada Somaliland.
Gudoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo caawa booqday ciidamada ku soo dhaawacmay dagaalkii maanta ka dhacay Qorilugud iyo Buuhoodle inta u dhaxaysa. Gudoomiyaha oo ciidamadani ku booqday cisbitaalka weyne Burco iyo sidoo kale cisbitaalka militariga ayaa gudoomiyuhu waxa uu booqashadiisa kadib ciidamada u qaybiyey lacag dhaqaale ah, halka ciidamada inta culusna uu gudoomiyuhu amray una kireeyey ambalaasyo in loogu qaado magaalada Hargeysa. Gudoomiyuhu intaasi kadib waxa uu ka hadlay dagaalkii maanta ka dhacay Qorilugud iyo Buuhoodle inta u dhaxaysa, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay dhacdada maanta ka dhacday deegaanka Qorilugud, lagu soo duulay dadka shicibka ah ee deegaankaas, duulimaadka aan sababaysnayn. Waxaanu runtii u tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay, waxaanu dadkii ku dhaawacmayna Ilaahay uga baryaynaa inuu u boogadhayo oo caafimaad siiyo. Waxaa muuqata in dagaalkaas uu yahay mid qorshaysan oo la doonayo in lagu wiiqo qarannimada Somaliland, la doonayo in wax lagu waxyeeleeyo dimuqraadiyaddii, hanaankii doorashadii, ololihii socday, oo qarannimada Somaliland lagu mijxaabinayo. Cid kasta oo ka dambaysa oo ama dibad ka soo amaamuday ama guda joogta oo wadda oo ka soo amaamuday, waxaanu u sheegaynaa qarannimada Somaliland dadka reer Somaliland wuu difaacanayaa. Waxaananu faraynaa dadka reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan xisbiga Waddani, inay dalka difaacaan, isbarbar taagaan ciidamada qaranka iyo ciidamada difaacaya dalka oo ay isbarbar taagaan. Waxaanu leenahay dhammaanna ciidamada ha laga dheeraado wixii xadguduba iyo qof yani macaa darafka kale, cid shiciba in wax la waxyeeleeyo oo lagu xadgudbo, wax kastoo xadgudubana ha laga dheeraado. Waxaanu leenahay ujeeddo ay ka mid tahay in hanaanka dimuqraadiyadeed iyo doorashooyinka lagu baajiyo ayaa ka mid ah in qarannimada lagu dumiyo. Qaranka Somaliland wuu jirayaa, doorashooyinka iyo dimuqraadiyadduna way soconaysaa. Dadka reer Somalilandna wuxuu u diyaar yahay inuu difaaco dalkiisa. Waxaanaanu doonaynaa inaanu haddaanu nahay xisbiga Waddani, difaaca qaranka qayb baanu ka nahay, qaybtaanu nahay baanu ka ahaanaynaa. Doorashooyinkana isma taagi doonaan, ma joojin doonto. Gacanna waa ku gelaynaa oo doorashadaanu ku gelaynaa, midna waa ku difaacaynaa. Waana insha Allahu tacaala waa laga guulaysan doonaa cid kasta oo dhibaato wadda. Waxaanu leenahay dadka reer Somaliland, midnimadii iyo walaalnimadii iyo isku duubnidii ayaa wax ku noqonaysaan. Hala ilaaliyo, inagoo wada jira waynu wax qaban karaa. Aan ka wada jiro, aan ka wada soconno. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Maxamed Bushaawi, MMTV, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.